Faqaala lahu lghulaam, wiilkii baa la hadlay Abubakar Sadiiq oo wuxuu idhi: "Atadri maa haada, Abubakar, oo miyaad garanaysaa waxaas?" Qaala Abubakar, Abubakar baa wiilkii weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Wamaa huwa? Waa maxay waxaad isiiseen cunay eed leedahay maad garanaysaa?" Wakhtigii aanan islaamka ahayn ayaan inu faaliyey buu yidhi. Wamaa uxsinu lkuhaanata ilaa anii khadactu, wuxuu idhi, kuhaanada iyo faalkanaba baan aqoonay, ninkan waan khiyaameeyey buu yidhi. Ama xidigaha eeg eeg, ama dhulka jeexjeex, ama daacdaac marka wax lagu weydiinayo, ama foox ku rid, ama tusbaxa rogrogo. Haddaad dadka sidaa xoolaha lacagta kaa qaato waxbaan u sheegaya aad tidhaahdo qeybiyaadkaas. Thanaaءu lilahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasalama tasliima kathiira. Kelmaddan kooban waxaynu ka hadli doonaa waxaa la yidhahdo waraca iyo xalaal miradka. Waxaynu ka soo hadalnay xaaraanta iyo halista ay leedahay bisha Ramadaanna qofka muslimkii inuu raaciyo, hadduu waxaa ku ibtilaysnaa inuu bisha Ramadaan iska raaciyo. Xalaasha in lagu dadaalo oo xalaasha la cuno ayaynu isku dhiirigelinayni. Darajo kale oo qofka xalaal cunka kasii saraysaa jirto la yidhaha warac, xalaal mirasho, oo qofka muslimka ah waxyaabaha soo gelaya waxaa laga yaabaa inay isku jiraan shay xalaala iyo shay uu ka shakisan yahay. Haddii shaki kaa galo markaa waxaa ku soo galay ma xalaal baa ma xaaraan baa, intaad kala miirto wixii qashineed xaaraan u malaynaysana iska daadi, wixii xalaalana ka qaado, waa wax fiicaneh. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Xasan bin Cali uu inoo soo wariyey wuxuu yidhi Xasan bin Cali bin Abi Taalib: "Xafidtu min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan ka xafiday buu yidhi, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka." Inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Xasanow, inankaygiiow, dac maa yuriibuka, iskaga tag wixii aad ka shakido, ilaa maa laa yuriibuka, waxa aanaad ka shakiyina doono," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wasa awgeed waxay diintu inoo sheegaysaa waxyaabaha shakiga uu inaga gale, ma xalaal baa mise ma xaaraan baa, shaki inaga galo inaynu iskaga dheeraano. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Alxalaalu bayinun waalxaraamu bayin." Xalaashuna way caddahay, xaaraantuna way inoo caddahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa baynahumaa umuurun mushtabihaat, laakiin labadaa waxa u dhexeeya buu yihi arrimo isku eeg eegoo xalaasha iyo xaaraanta aad u kala garan laadahay. Laa yaclamuhaa kathiiru min annaas, dad fara badani ma yaqaanaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii aad ka shakido oo ay ku kala caddaan weyda shaygani ma xalaal baa mise waa xaaraan, dhinaca xaaraanta raaci si aad u badbaado, oo sidaasay nabadgelyada iyo salaamadu ku jirtaaye, xaaraanta raaciyo iskaga tag shayga ku kala caddaan waaye xalaashiisa iyo xaaraantiisu. Rasuulku wuxu uhi: "Faman ittaqa shubahaat," qofka iska ilaaliya waxyaabaha xaaraantii xalaasha u kala caddaan waaye iskaga ekaaday ee iskaga taga, istabra'a lidiinihi wa cirdihi, qofkaasi diintiisiina waa beri yeele, u ilaashaday, sharaftiisiina wuu ilaaliyey buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waman waqaca fi shubahaat, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka shubahaadka ku dhacee aniga haddayna ii kala caddayn inay xaaraan ii xalaal tahay oona xaaraan iigu caddayn, anigu dee waan iska guranoo waan iska qadanun qofka idhaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waqaca fi lxaraam, xaaraan buu ku dhacay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waynu iska ilaalinaynaa inaynu xaaraanta wixii aan inoo kala caddayn inaynu iska ilaalino si aynu gaarno darajat alwariciin, dadka xalaal miradka ku xeel tegey. Rasuulkeennana calayhi salaatu wasalaam ahaa imaamu alwariciin, imaamkii xalaal miradka. Inaynu nebigeena ku dayanana sidaasaa laynaga doonayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan ku daysan wanaagsan. Wax ku dayday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo raadkiisa raaca, sunnihiisa ku dhega. Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir, qofka Ilaahay subxaanahu watacaala rajeynaya inuu la kulmo, waanaynu la kulmi doonaa Rabbigeen subxaana wa tacaala, aakhirana ka baqaya, wadakara Allaha kathiiran, ee Ilaahay in badan xusa.
Waxaynu kaga dayanaynaa nabigeena sida xalaasha uu u miiran jiray calayhi salaatu wasalaam. Hogaamiyaha dadka xalaasha miirtu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Abu Hureyra uu soo wariyey, Muslim iyo Bukhaaribana ay soo wariyeen, qaala sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Inii la anqalibu ilaa ahli." Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku noqdaa gurigeygii intaan suuqa ama masaajidka ka noqdo buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Faajidu tamrata saaqidatan calaa furaashi, markaasaan ku arkaa buu ihi xabad timira oo ku dhacday furaashkayga dushiisii. Suma arfacuhaa liakulaha, nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, timirtaasaan kura soo qaadaa si aan u cuno. Suma akhshaa an takuuna sadaqatan fa ulqiyahaa. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka boqaa haddana markaan inaan cuno doono inay timirtii sakada ahayd, dabeedna waan iska tuuraa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku xabaddaa timira suuqa iyo dariiqa kama soo qaadin, meel sekada lagu ururiyeyoo ay ku haydheen may ahayn, beerna ma soo dhex marinoo kama soo qaadin. Gurigiisuu ku noqday, dabeedna xabad timiroo dhex firaashkiisii dultaal buu ku arkay. Markay u kala caddaan weyday, tolow ma timirtii aad cuni jirtay ku bannaanayd baa mise waa tii sekada ahayd ee kaa xaaraanta ahayd? Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhinacii xaaraantu raaciyo uu iska tuuray. Waxayna tusinaysaa xalaasha siduu nebigeennu u miiran jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka inagoo ku dayanayna waxyaabaha aan ku kala caddayn, rasuulkaaga adigoo ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam, adoo ka baqaya inaad xaaraan cunto, si aad xalaal miiran u noqoto, waxa aad ka shakido iska tuur, nebigeennana ku daya calayhi salaatu wasalaam. Saasay nabadgelyadiiyo salaamadu ku jirta. Asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ku tababaray, sidaasayna iyaguna ahaayeen. Xadiiska Bukhaari uu soo wariyey, saxiix ku jira, Caaishana laga soo wariyey radia allahu canhuma, iyadii aabaheed ba raalli Allah ka ahaadee, qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana liabii Bakrin qulaam. Abubakar wuxuu lahaa bay tihi wiil yaro, yukhraju lahu alkharaaj, wuu shaqayn jiray, markaa waxbuu soo saar jiray maalintii. Abubakar markaa wuxuu cuni jiray inankaa shaqaalihii waxyaabuhu u keeno. Fa jaa yowman bishay, inankii ayaa Abubakar maalin wax ula yimid bay tiri. Fa akala minhu Abubakar, waxay tihi Caaisha, Abubakar wixii inankii u shaqaynaya uu Abubakar u keenay Abubakar u cunay. Faqaala lahu alghulaam, wiilkii baa la hadlay Abubakar Sadiiqo, wuxuu idhi: "Atadri maa haada, Abubakar, oo miyaad garanaysaa waxaas?" Qaala Abubakar, Abubakar baa wiilkii weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Wamaa huwa? Waa maxay waxaad isiiseen cunay eed leedahay maad garanaysaa?" Inankii Abubakar wuxuu ku yihi: "Kuntu takahantu liinsaan fi ljaahiliyati, wakhtigii aanan islaamka ahayn ayaan inu faaliyey," buu yidhi. "Wamaa uxsinu lkuhaanata ilaa anii khadactu," wuxuu idhi, kuhaanada iyo faalkanaba baan aqoone, ninkan waan khiyaameeyey buu yidhi. Fa acdaanii bidaalika, marka waxaan aad iminka cunaysa een ku siiyey ayuu isiiyey buu yidhi. Fa hada aladii akaltahu minhu, waxaadan cuntay iminka waa wixii berigaa ninkaa aan u faaliyey lacagta aan kaga qaatay. Faalka lacagta laga qaata iyo dadka fooxiye iyo ama faaliye ama wax ku ririida ama wax sheegsheega ama xidigaha eegeege waxbaan ognahay idhahdaa, lacagaha ay qaataan waxaa la idhaha xulwaanulkaahino, waa xaaraano, ma banaana, waayo waxna ma ogaa. Faalkuna shay bannaanba maaha. Ama xidigaha eeg eeg ama dhulka jeexjeex ama daacdaac marka wax lagu weydiinayo ama foox ku rid ama tusbaxa rogrogo. Haddaad dadka sidaa xoolaha lacagta kaa qaato waxbaan u sheegaya aad tidhaahdo qeybiyaadkaas, xoolaha aad qaadatay waa xaaraan. Maadaama xoolo xaaraana ninkaasi uu soo qaatay, Abubakar xoolihiina calooshiisa ay galeen, muxuu samaynayaa? Xal buu raadiyey. Fa adkhala Abubakar yadahu, Abubakar intuu gacantiisii qaaday buu afka iska geliyey. Faqaa'a kula shayin fii badnihi, wax kasta oo calooshiisii ku jiray wuu iska soo matejiyey. Riwaayad kale waxay ahayd Abubakar waxaa lagu yihi: "Irfiq binafsika, Abubakarow, naftaada u naxariiso, laa tukhrij ruuxaka, nafta ha iska saarin." Markuu iska matejinayay, siduu iskaga matejinayay ay ka yaabeen dadkii la joogeen. Qaala Abubakar wuxuu yihi: "Wallaahi low lam takhruj ilaa biha la akhrajtuha." Haddii mataga aan iska soo matajinayo xoolaha xaaraantii calooshayda galay ay naftu la baxayso, Ma daynayey, ha la baxda buu Abubakar yidhi, ha baxda naftu, maadaama xaaraan nafteeda aan ka soo saarayo. Oo nabiga wuxuu yidhi, maxaa kuu kalifaya markaa? Wuxuu yidhi, samictu nabiya sala Allahu alayhi wasalam, nabigaan maqlay buu yidhi, yaquulu, isagoo leh: ayumaa jasadin nabata bisuxt fannaaru awlaa bihi. Jidh kasta oo xaaraan ku kora ku baraara, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naar baa lagaga jaraa. Marka maadaama waxaan calooshayda galay uu xaaraan yahay, jidhkayguna inuu ku naaxay suurtagal tahay, jidhkayga waa inaan ka soo sifeeyaa oon dabadda iska soo saaraa. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas wuxuu ka digayaa inuu jidhka xaaraanta ku koray naarta lagaga jaro. Abubakar uu iska soo saaray, dabeedna wuxuu yidhi, ilaahow anigaa iska soo matajiye, waxaan istikfaar iyo dembi dhaaf kaa weydiisanayaa wixii xididada raacay inaanad ii qaban. Ilaan caloosha markay gasho cuntadu xididaday kala raacaan, intii aanu iska soo saarin wixii xididada galay ayuu Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisanaya. Hada Abubakar Sadiiq, kaasina waa Abubakar Sadiiq. Dadku waxay ku dadaali jireen markaa xaaraanta inay xalaasha inay ku dadaalaan, xalaal miiradna noqdaan. Sufyaan Athawri wuxuu uhi, calaykum bilwarac, waddaduu ku dadaala xalaal miiradka, yukhafif allaahu min xisaabika, xisaabtaada ayuu Ilaahay fudayn doonaa. Markaa iskaga tag wixii aad ka shakido, waxaanad ka shakiyina qaado. Waxay dhahdaan culimadu, qofka ha la yaabin, laa yucjibuka kathratu salaati lmar'i, qofka salaada faraha badan leh ee soonka badan leh waxba ha la yaabin, walaakin undur ilaa waracihi, qofka waxaad fiirisaa uun siduu xalaasha u miirtay, xaaraanta uu iskaga ilaaliyo. Fain kaana warican, wuxuu leeyahay Xabiib bin Abi Thaabit, hadduu qofku yahay mid xalaal miiradka Ilaahay ku arsaaqay, maca maa rasaqahu Allahu min alcibaadati, isagoo cibaadaadkii Ilaahay ku arsaaqayna ku dadaalaya, fa huwa cabdun lilaahi xaqan. Qofka xalaasha miirta, Ilaahay cibaadaadkiisana ku fiicani, qofkaasi waa addoon Ilaahay uu leeyahay. Marka saa awgeed, si Alla waxaynooga aqbalo, waxaynu ku dadaalaynaa inaynu xalaasha miirano. Ninbaa la odhan jiray Ibnu Siriin oo imaam weyn caanna ku ahaa riyooyinka inuu fasiro, ayaa nin u yimid oo wuxuu ku odhi, yaa Ibna Siriin, Ibnu Siriinow, maa ashadda alwarac, alla xalaal miiradka maxaa ka adag. Ibnu Siiriin baa ku yidhi, wamaa aysarahu, xalaal miiradka maxaa ka fudud? Ninkii baa yidhi, kayfa dalik? Dee soo Ilaah nebigu kuma odhan buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka, iskaga tag waxaad ka shakido, waxaanad ka shakiyina doono. Dee iskaga tag waxaad ka shakido, ma culays ba intaas leedahay? Marka qof kastaaba wuu kari karaa inaynu xalaasha miirano. Marka waxayna soo gelayaan kala miirno, ku dadaalno waxa aynu cunaynaa inay noqdaan shay xalaala, wixii aynu ka shakinana aynu iskaga fogaano, wixii inoo caddaada inay xalaal tahayna, ilan alxalaal bayin buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, wanaag iyo khayr weeyaane, waynu qaadanaynaa, waynu cunaynaa, waynu gashanaynaa. Ilaahayna ha inagu arsaaqo dad xalaal miirada oo kala miira waxa soo gala, oo inta xalaasha ana ku dhaga, inta qashinka ee soo raacday xaaraanta ana iska daadiya. Hada billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdika, laa ilaha illa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk.